Walaal, nagu soo biir adigoo aada u mahadsan.
Dhahayna meesha haddaa tagana oo iduuduubta sawiraada iga qaatay, anigoo xanaaqsan ku xanaaqsan waa soo baxay. Haddaa soo baxnay, gabdhiyaa la kala xanaaqay, qadina ma siin shal qadaa maqaayad gelinaa dhahdo waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ii wadaa muuqaalka aad iyo aad u xasaasiya. Ma xasuustaan gabadhii TikToka oo la dhihi jiray waa hooye, waa aaba la-aan, oo gabar wecel eed camal si ugu tilmaamayeen dadka baraha bulshada, oo laakiin in la wecel lahaa, laakiin ereygaas ma ficin, laakiin Ilaahay waa hooye la-aan, waa aaba la-aan oo Nuur Abko Ilaahay waa guursanayaa. Gabadhaas ayaa haddeer waxay ka tabanaysaa dhibaato. Nuurki laftigiisa waa ninkii maaragtay wiilkii yaraa labada gaagaabka oo Baydhabo, Kismaayo meelahaas joogay oo aroosiyo maarata dadka baray ayaa wuxuu yiri waa ku guursanayaa. Weye dhimada ogeyn inuu guursanaya dhahay. Gabadha Baydhabo loo waday, gabadha ayaa hadda cabanaysa. Bal gabdhihii, wallahi bilahi taala, markasta maaragtay waa lagu caanbaxayaa, in lagu danaysto ayaa lasoo burinaya. Bal fiirsada gabadhii se waa cabaadaysa.
Walaalayaal, horta maadada ugu horeysa waa idin salaamaya meel alaamaha joogtiin. Dhibqaba dhibqabo intoo hadlin aa dheefqaba hadlahaa la dhahay. Warkoo sheegaya waxba kama jiro. Woo i waday mahan anoo joogo isoo wacay, wuxuu dhahay naag oo Anisa la dhahaayo oo dibadda jirto ila soo hadashay, waan isku sii xiriiriya. Naagtoona soo xiriiriyo. Naagta waxay tiri waa lagu wadaa, mahaasaa aadee, tigidka baasaboorka iyo maha degileed hoteelka iyo waxaad cuni leed iyo shoobinkaaga anigaa dhiibaayo, waxaana aadaysaa Baydhabo. Waayahaan dhaa, waxba kama qabo. Sidii aan ku baxay, baasaboorka wuxuu soo diray $40 oo iisoo tuuray, dhar ku gado oo dhahay. Dhar iyo shopping iyo boorso $40 ma goyso. Wixii dhiman anaa dhamaystirtay, waa baxay.
Halkaasaa wax ka fahmay, halkaas yartaa maarta. Waxay tiri gabar isa waxay tiri Anisa la yiraa oo Maraykanka jirto, waxay tiri qarashka diyaaradda ee maarata hoteelka dhab anaa bixinayo, tag Baydhabo. Hayay tiri gabadhi Nuurka. Gabadha waxay leedahay Nuurka waxay soo tiri $40 isoo tuuray. 40-ka doolarka ayuu yiri kasoo dhigo, dhar kasoo iibso, boorso ii goysaa tiri mise dhar. Marka waxaa halkaas u dareemay in gabadhan xoogaa doon laga raacayo, naagta u ballan qaaday inay hotel seexiso, lacagta ee soo dirto ee Nuur Abkow oo maaragtay isdabamareeyey. Bal noo wada, gabadhan dhib badan ay sheeganaysaa.
Markaan tagay garoonka aan ka degtay Baydhabo, qof isoo dhaweysa ma arkin. Waa lagu soo dhaweeya oo dha video waa lagaa duuba Cabdirashiid iyo Bikola camal. Qof isoo dhaweysa ma leh. Meehaasaan ka ogaaday inay wax jiraan. Waa baxay. Meesha markuu igeeyey hotel ima geyni, cid oo ii geeyey. Ciddi markuu ii geeyey guriga aan tagay, wuxuu dhahay soo bax, waa meesha beerta oo laisku duubaan aadaynaa, manasane mase.
Wallahi waa yaab, yaab, wallahi, wallahi yaab. Gabadhihii Soomaaliyeed markasta niman ay ayaga maaragtay aqoon ay baraha bulshada ka barteen iska raacayaan oo maaragtay kalsooni badan ballaaran siinayaan. Markan dhibaato iyo cabaad ayaa kasoo yeerayso gabadhan. Hadeer kalsooni ayay ninkaan isma aqoon, baraha bulshada keliya iska barteen. Jaw alisiya hore ka raacda, asee ka raacday. Marka waa laga fiican yahay dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo dumarka waa inay iska dhaafaan ragga si aad u aaminayaan, sababta maalin walba waxaa faraha bulshada waxaa ku aragnaa dumar cabaadaya. Wallahi halkaas caloosha maalin walba halkaas laga qabtaa maalin walba. Maalada haddaa arko gabdho walaalaheen oo maalin walba cabaadaya oo dhahaya nimanaa silciyey. Bal nabada muuqaalkeena.
Walaalayaal, hoteela ku geeya markuu dhahay, hotel ima geynin. Baabuurka markuu meesha kusoo degtayna ima duubin, sida Cabdirashiid iyo biyo kaloo kaleentood iguma duubin. Baabuurka marka lagu qaaday naag xildhibaan ma ahayn. Wuu i wada guri cid oo caadi oo igeeyey. Cid haduu igeeyey waxyaraan jiiftay. Wuxuu dhahay maha maqaayad maka dhowdaa gabar oo guriga joogto, maqaayad maka dhowdaa abaayo, gabadhaan adinka inay sii seexato ee idinla joogtaa rabaa. Gabadhi waxay tiri haye abaa, minala joogay mise hoteelaan geeya ku dhahay. Hoteelaan geeya oo dhahay, laakiin wuxuu oo yeeli raba aan fiiriya ahaan dhahay. Meeshaa xoriis ku hurday, waa soo baxa, soo baxa oo dhahay, maqaayad iyo waxaasaa aadayna ku geeya. Maqaayadda ima geen, cid gurigeeda aan marna baabuurkaan ku raacnay aniga iyo Gariidhi. Baabuurkaan nagula soo waday, wiil gacanta go-na baabuurka wadaa iyo Gariidhi waa soo raacnay. Guriga haddaa imaanay, gabadhi turkada iga boobsiino, iga baxeyno babababa. Qof safar ku imaada way baahan tahay bilaash oo idhiin. Ani baahideydana cid uma sheeganin, baahidaa baahanahay imana dhihi karo. Qof safar ku imaadana waxay tahay waa ogtihiin. Bes waa soo baxay. Haddaa sida kusoo baxna waa isoo turukeeyey turukadii haddaa soo.
Sheekada haddii iska maaragtay war badan ahaama buuxsho. Waxaa hadda ka dareemaya gabadhaas inay xoogaa maaragtay waxaase dhaweyn fiicana sida oo ka filaysa Nuur Abkow u sameyn guurkii oo u ballanqaaday inay been noqotay. Lacago oo loo soo diray gabadhaasi oo dibadda loogu soo diray, gabdho badan ay tiri usoo direen baa xoogaa lunsaday. Waxaa halkaas ayaa markaas saadaa ka dareemaya.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa dad sharaf badan oo markas.